Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalada ee wadanka Ukraine ay ku qaadeen ciidamada wadanka Ruushka. Qodobo dhowr ah ayaan halkan kusoo qaadan doonaa oo aan idinku soo gudbin doonaa, waxaana ka mid noqon doonaa cabsida iyo walaaca isa soo taraya ee warshada nukleerka Ukraine, taasi oo qaaradda Yurub ugu weyn oo ciidamada Ruushku ay dukheymo ku hayaan. Walaac xoogan ayaa dunida soo food saaray. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa madaxda maxalliga ah ee wadanka Ukraine oo fariimo kala duwan u diraya wadamada ku bahoobay NATO si loogala qayb qaato dagaalka, kuna dhaliilay inay Ruushka ka cabsanaya. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu khudbad u jeediyey kaga hadlay warar muddooyinkii u dambeeyey la isla dhexmarayay oo ahaa in dagaalka ka socda Ukraine amaba uu Ruushku qaaday uusan ahayn mid qorshaysan, ayna arintaasi ka fashilantay madaxweyne Putin. Waxaa kaleeto oo ka mid noqon doona waxyaabaha aan soo qaadan doono wadahadaladii dhinacaas iyo Ukraine iyo Ruushka u dhaxeeyey ilaa iyo hadda xagee ku dambeeyeen, maxaa ka qabsoomay, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa kaletoon soo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaad moodaa kadib markuu xaaladda wadankiisa maaro u waayey, dagaalkiina uusan kala joogsi lahayn, wadamada caalamkuna haba yaraatee wax isbedel ah oo taageero ah oo ciidan lagu garab istaagaya ayna ilaa iyo hadda u muujinaynin, in uu sasabanayo Vladimir Putin oo ay caddaatay mid ka mida wadooyinkii uu Putin doonay. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale. Muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaag. Aan ku bilowno dhinaca, waxaan ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalooyinka waaweyn iyo dagaalka. Magaalada dekeda leh ee Mariupol oo ku taalla koonfurta Ukraine waxaa weli ka socda dukheymo xoogan oo ay geysanayaan ciidamada wadanka Ruushka, habeen iyo maalin uma kala daynayaan. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha NATO ay usoo gurmadaan, in ay ciidamo usoo diraan dalka Ukraine si ay qeyb uga noqdaan dagaalkan, isagoo sheegay in Ruushka aanu joojin doonin ilaa uu dalkiisa ka dhigo meel lama degaan ah, sidoo kaleetana ay xasuuqaan ciidamadoodu dad badan oo rayida oo reer Ukraine. Dagaalka ma joojin doono, waa sida uu qabo ninkaas Mariupol madaxda ka ah. Isagoo la hadlayay warfidiyeenada waxa uu yiri waxay u eg tahay in madaxda NATO aysan ilaa iyo iminka fahansanayn Putin ujeedadiisa, in uu duulaankan danta uu ka leeyahay iyo inuusan marnaba joojin doonin. Madaxda NATO way baqayaan, taana waa wax aada looga xumaado oo NATO ceeb ku ah. War noo soo gurmada oo na soo gaara, waxaa u sheegay warfidyaenada duqa Mariupol. Sidaasi lamida magaalooyinka Kharkiv, Kherson, Mariupol, magaalada Kiev, intuba dagaal iyo colaad adag iyo dukheymo ayaa ku socda. Waxaad moodaa xaaladda halkaasi ka taagan in ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xumeynaysa xiisadda, xaalkuna uu yahay mid ilaa iyo hadda reer Ukraine catowna ka dhammaa iyo cabaad ilaa iyo haddana aysan haba yaraatee wax xal ah aysan hayn. Magaalooyinkan weli qaarkood gacanta Ruushka ma gelin, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira isbedelo waaweyn oo uu sameeyey madaxweynaha wadanka Ruushka, istiraatiijiyadii dagaalka iyo qorshayaasha. In uu qorshahaas wadana waxaa horeyba u sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo la hadlayay warbaahinta kulan ama shirkii jaraa-id ee uu shalay qabtay maqribkii. Halkaas marka aad fiiriso, dagaalkii waa uu socda. Kadib maalmo la isla dhex marayay dagaalku ma qorshaysan, Putin waa uu jabay, suu doonayay way noqon wey, xaaladuna sidii hore ma ah, Ukraine wuu ku jabay, waxay soo bandhigtay awoodyaridiisa iyo warar lamida ay falanqeeyaashu lahaayeen. Waa uu hadlay ninkii Putin ah.
Waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in howlgalkiisa khaaska ah ee military, laakiin sida isagu hadalka u dhigay loo yaqaano buu yidhi duulaanka Ruushka, uu ku socdo qorshe la jeexay oo loogu talagalay. Hadalkiisan waxa uu yimid kadib markii falanqeeyaal badani ay sheegeen in dagaalka Ukraine uu yahay mid qorshe la'aan ah. Khudbad laga sii daayay telefishinka wadankaasi ayuu ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay afduubteen kumanaan dad ajaanib ah, ayna u isticmaalayaan dadkaasi dagaalka, gabaadna ay xabadda uga dhiganayaan, isooga dhigayaan xabadda. Arrintan wax caddayna ah uma uusan keenin ama haynin Vladimir Putin. Waxa uu intaasi ku daray in dadka Ruushka iyo Ukraine ay ahaayeen hal dad, uuna burburin doono kuwa kasoo horjeeda arrintaas iyada aha oo uu ku tilmaamay kuwo reer galbeedku ay soo abuureen oo ay soo dirsadeen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky isaguna waa uu hadlay. Waxa uu sheegay wadada ugu dhow ee xilligan lagu joojin doono ama lagu joojin karo dagaalka Ukraine in ay tahay wada hadal toos ah oo ay wada galaan isaga iyo madaxweyne Vladimir Putin. Haddii ayna taasi dhicin, waxa uu sheegay inay xaaladdu sidan iska sii ahaan karto. Ma doonayna buu yidhi in aan weerarno Ruushka, mana qorsheynayno in aan weerarno. Maxaad naga rabtaan annaga? Waa calaacal iyo catow halkii ugu dambeeyey. Nooga taga dhulkeenna, annaga ayaa iska leh, ayuu yidhi. Inta badan labada nin kala duwanaanshahoodu saacadba saacadda ka dambeysa oo soo kordhaya. Sababta waxay tahay nin digital oo dhalinyaro ah iyo nin old man ah oo maanyalo dadkii hore ah. Inta badan Putin markuu hadlayo shir jaraa'id weeye wixiisu iyo inuu warbaahinta la hadlo, laakiin ninkan Instagram, Snapchat, TikTok, Facebook page, Twitter yuu mar walba wax alla wuxuu rabo iyo aalado kaleeto soo dhigaya. Halkaasuu kelmado yaryar uu dadkiisa kula hadlayo, caalamka kula hadlayo, fariintiisuna deg deg ayay markiiba u gaaraysaa dunida oo dhan. Waxa uu intaasi ku daray Zelenski, isaga oo soo xiganaya wadahadal ka dhacay miis dheer bishii horeeto: "Aan wada fadhiisanno, 30 mitir meel ay noo dhaxaysana ha fadhiisanin, sidii aad samaysay markii aad la kulmaysay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron." Waad xasuusataan markii ay isagiiyo Emmanuel Macron kulankii u dambeeyey kulmayeen, miis dheer ayaa u dhexeeyey. Waxa loo dhexaysiiyey muddo intaas oo mitira waxay ahayd in madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron uu diiday in xanuunka koroonaha laga baaro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taasi waa si guud labada madaxweyne iyo xaaladda halkaasi ka jirta. Arinta hadda taagan ee Yurub oo dhan walaaca ku haysa waxa ay tahay in warshada nukleerka Yurub ugu weyn weerar uu ku socdo, oo habeennimadii xalayta ahayd weerar lagu qaado Zaporizhzhia meel la yiraahdo, magaalo la yiraahdo oo ku taala dalka Ukraine. Arintaasi marka maanta gelinkii dambe aad baa loo hadalhayaa, wadamada caalamkuna aad bay u cambaareynayaan, waana cabsi weyn oo dunida kusoo korodhay. Taas iyadoo laga duulayaa, dad badan ayaa ka hadlay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka UK baan ka bilaabaynaa. Waxa uu sheegay in dukheymaha Ruushka uu ku hayo warshada nukleerka ee dalka Ukraine ku taala ay halis tahay, arrintaasina ay tahay mid u baahan ka fiirsasho oo lagu qaaday arrinta, inay tahay mid aan ka fiirsasho lahayn oo lagu qaaday goob nuclear, ayna tahay in dhammaan wadamada beesha caalamka ay si dhab ah u qaataan arrintaas. Sababtu waxay tahay nuclear baa la weerarayaa, bam kaleeto ayaa dusha lagala dhacaya, waxa ka dhalan kara lama garanayo, iyada ayaa qarxi karta. Nuclearku hadduu qarxana, wadanka Ukraine oo dhan iyo wadamada reer Yurub khatar ayay ku jiraan. Wadamo badan ayaa ka digay halista ka dhalan karta arrintan, waxayna sheegeen in ay saameyn weyn ku yeelan doonto Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson dhankiisa waxa uu isaguna ku baaqay kulan deg deg ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay yeeshaan, kuna yeeshaan magaalada New York, si loo kordhiyo buu yidhi cadaadiska la saarayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin.
Arrintani waxaad moodaa in iyadana walaac horleh oo reer Yurub soo food saaray u yahay. Warshadaas oo lala wareego waa dhibaato, hubkaasi oo intii la weeraro la qarxiyo oo qarxana waa dhibaato kaleeto dunida dhan, gaar ahaan reer Yurub, usii daraan doonta. Ruushna sida uu Putin hadda sheegay, isagoo ka jawaabaya hadaladii muddooyinkii u dambeeyey laysla dhex marayay, qorshe uu qorshaystay baa meel u yaala, dagaalkana uusan marnaba ku joojin doonin sida cad xilligan marka la fiiriyo. Marka magaalooyinkii waaweynaa iyo xaaladdu ilaa iyo hadda waa dagaal foolka fool ah oo meel uu kusoo gabagaboobi doono aan la ogeyn. Waxaa jirta marka dad badanna laga yaabaa inay sugayaan wadahadalkii ayaanta dhaweyta bilowday xageebuu ku dambeeyey. Ruushka iyo Ukraine waxa ay Khamiistii ku heshiiyeen fududeynta howlaha gargaarka bini-aadamtimo si loo caawiyo dadka rayidka ah ee ka baxsanaya duulaanka Moscow ee galay maalintii sideedaad, taasoo ah horumarkii ugu horeeyey ee laga gaaro wadahadalada labada dal. Halkaas marka aan fiirino, ugu yaraan waa heshiis baa la dhihi karaa. Mar haddii lagu heshiiyey in dadka gargaarka biniaadamtinimada loo fudaydiyo, wixii kaleeto waa lasii amba qaadaya. Wadahadaladani waxay ka dhacayeen meel qarsoodi ah. Ruushku waxa uu sheegay in ay natiijo muhiim ah kala kulmeen, halka Ukraine ay dhinaceeda sheegtay in faahfaahinteeda ama wadahadalladan ay ahaayeen caawinta dadka caadiga ah ee reer Ukraine, laakiin aysan ka soo bixin natiijadii Kiev ay rajeynaysa. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqeymaha iyo weerarada iyo kusii hareereysnaanta ay ku weerarayaan ama kusii hareereysan yihiin magaalooyinka ugu waaweyn wadanka Ukraine, oo ay ku jirto Mariupol oo ah dekada ugu weyn ee bariga dalkaasi, taasi oo ay ku socoto duqeymo culus oo ka jira biyaha iyo dhinaca bariga. Sidoo kaleeto korontadii iyo biyihii labadaba magaaladaas waa laga jaray. Waxaadna moodaa in dadku hadda ay walaac aada u badan, waa kan duqeedu hadda uu lahaa nala soo gaaro. La taliyaha madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in dhinaca markii la fiiriyo in si ku meel gaar ah dagaalka looga hakiyo goobo cayiman inta lagu jiro daadguraynta iyo weliba gaarsiinta gargaarka bini-aadamtinimo oo ay ugu horeeyaan raashinka iyo dawada. Kumanaan kun ayaa lagu wadaa in ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado wadan Yurub ah tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, kaasi oo abuuray 1 milyan oo qaxooti ah, dhaqaalaha Ruushka oo hoos u dhacay iyo cabsi laga qabo in iska hor imaadyo ballaaran oo galbeedka ka dhaca, kaasi oo aan laga fikirin muddo tobanaan sano ah. Arrintani waa arrin adag marka la fiiriyo dunidu sida ay uga falcelinayso. Wadaxaajoodyada ayaa mar kaleeto labada dhinac ku kulmi doona toddobaadka soo socda, way kulmi doonaan sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Belarusian, oo iyagu lagu wado inuu xuduudka wadankooda yahay meesha ay wadahadaladani ka socdaan. Waxa ay soo xiganaysay la taliyaha madaxweynaha wadanka Ukraine Mikhailo oo arintan ka hadlaya ayay wakaaladuna soo xiganaysa. Xaaladda marka ilaa iyo hadda wadahadaladiina dadka bal gargaarka uun aanu ogolaano, wax badjoojin oo kumeel gaara lama gaarin. Ciidamada Ruushku iyagoo wadahadallo socdaan dagaal xoogle ayay wadaan, isbedel dhinaca istiraatiijiyadda ayay wadaan, sare ayay wax walba usii qaadeen. Xaaladdu marka way iska caddahay, culays aan la mahadin doonin lana mahadinin inuu ilaa iyo hadda taagan yahay. Sidoo kaleeto wadamada caalamka iyaga laftoodaad moodaa in ay jirto kala qaybsanaan. NATO hadday isku aragti hal meela ka ahaan lahayd, dhadhaaqu inta uu ka duwanaan lahaa. Sidaasoo ay tahay, wadanka Ukraine gargaar Fara badan ayaa soo gaaray oo noocyo kala duwan leh, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda wax ku saabsan dagaal iyo ciidan si foolka fool ah dagaalka ugala soo qeyb galay oo arintaas iyada ah ka qeyb qaadanaya dagaalkana qeyb ka ah. Wadamada caalamka ilaa iyo hadda arintan markii laga reebo inay ka digayaan culays iyo dhibaato ka iman karta, ma jirto wax horumar ah oo kaleeto oo laga sameeyey xaaladda guud ee Ukraine ee xilligan. Wadamada caalamkuna cabsida arinta nuclearka ayaa iyaduna mar kaleeta maanta noqotay xaalad hor leh oo dunida kusoo korodhay. Cabsiduna ilaa iyo hadda waxa ay tahay in ugu yaraan hub kiimikadiisu ay ka badan tahay inta dunida hadda laga isticmaalo inuu Ruushku adeegsan karo, meelaha qaarkoodna uu adeegsan karo, sida xeryaha militariga oo kaleeto iyo arrimaha meelaha aan wixiga oo waxaa weeye godadka uu bixin waayo. Waxaa kaleeto oo jirta maraakiibta badda madow maraysa in iyagana walaac horle uu soo wajahay kadib markii markab xeebaha Ukraine marayay la duqeeyey oo isna bam lagu tuuray. Inkastoo dadkii saaraa lasoo badbaadiyey dhammaantood, haddana waa mid ka mida culeysyada iyadana halkaasi ka taagan. Weli waxaa weeyaan hawshu lama garanayo gebagabadeeda iyo halka ay kusoo afmeermi doonto, laakiin dagaal culus oo dunidu aysan marna ku fikiraynin in uu wakhtiga dhow xitaa dhici doono ayaa socda. Putinna wakaa warkiisa caddeeyey ee sheegaya in uu qorsheeyey dagaalkan, hanaankii loo jeexayna uu u socdo, isaga oo beeninaya ama kasoo horjeeda arinta ku saabsan war dagaalkan ma aadan qorshayn. Waxa ugu badan ee uu ka cararayo madaxweyne Vladimir Putinna waxa uu yahay wadamadii saaxiibada la ahaa ee Ukraine hore uga tirsanaa, Ruush uga tirsanaa, ee ay isku dadka ahaayeen iyo dhibaatada ka timid, iyo wadamo badan oo sida hadda Macedonia oo kaleeto, wadamo aada u fara badan oo waxaa jira intay deris la ahaayeen oy saaxiibo ahaayeen oo isku dad ahaayeen oo isku dal ahaayeen xilligii Midowgii Sofiyeeti, hadda laakiin aan lahaynin wax isbedela oo haba yaraatee arintaas iyada ah la xiriirta, amaba uu u arko in maalinba maalin la goofaadhiyahayo oo marka dambe loo soo dhigan karo Belarus oo kaleeto, Chechnya oo kaleeto iyo jasiiradaha kaleeto ee uu maamulo ee isaga saaxiibada la ahe qaarkood hadda dagaalka kula jira. Sidaasoo ay tahay, dagaalkan Ruushka kama dhigno inuu keligii ku yahay, waa lagula jiraa, wadamo badan ayaa kula jira. Isaga reer galbeedka iyo reer Yurub markii laga reebo dagaalka, wadamo ay saaxiibo yihiin ayaa kula jira, horay dhammaantood Midowgii Sofiyeeti uga qeyb ahaan jira. Laakiin waxyaabaha uuna kolla meesha soo dhiganin ee hadda walwalka iyo walaaca xooggala abuuray ayaa waxa ay tahay in uusan marna ku fikiraynin in dhaqaalihiisana sidaa loo xanibi doono, sidoo kaleetana ay iman doonto in dagaalku saacadaha intaa la eg uu ku qaadan doono. Wax marna la filayay iyadana maysan ahayn. Marka aad fiiriso sidaasi la mid ah in culayska cunaqabataynta wadankiisa gudihiisa dibadbaxyo ayaa ka dhacay iyada lafteeda. Wadamada caalamka qaarkood Ruushka waxay u dirayeen shacabkiisa in ay madaxweynahooda u sheegaan wadanka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka mid ah, Belarus sidaasi la mid ah iyadana. Marka si guud dagaalkii oo maalintii sideedaad galay, duqeymihii oo dhan kasta ka socda, Ukraine oo burburtay dhaqaale ahaan, dad ahaan iyo deegaan ahaanba, xaalka oo ilaa iyo hadda aan fadhiyin. Ukrainena dhinaca kaleeto, madaxweynahan Ukraine hadda wuu la hadli lahaa Vladimir Putin.
Warniyo aan wada hadallo. Waa markii saddexaad ee uu codsanayo muddada 8da beri in isaga iyo Putin ay toos u wada hadlaan. Haddana sidaasi ay tahay, ilaa iyo hadda waa laga ilaalinayaa. Rag baan ogolayn, rag baa waxay leeyihiin war ha u jabin cadowgaaga, annagaa ku garab taagan. Wax badanna uma tarayaan sida xaaladda dadka qaxootiga ah ee dhibanayaasha u noqda arrintan oo ilaa 1 milyan hadda gaaray. Xuduudda Poland ayay iyaguna ku aruursan yihiin. Halkaasna waxaa laga soo sheegayaa iyadana musiibooyin iyo dhibaatooyin hor leh. Waxaadna moodaa in xaaladdu ay marba marka ka dambeysa kasii darayso, ayna yeelanayso weji kale oo aan la filaynin dhinac kasta marka laga fiiriyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo. Magaalada Mariupol oo ku taalla koonfurta Ukraine ayaa waxaa weli ka socda duqeymo xoogan. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa hogaamiyaasha NATO ka codsaday in ciidamo ay u soo diraan dalka Ukraine, isaga uu sheegay in Ruushku aanu joogsan doonin ilaa uu dalkaasi ka dhigo meel lama degaan ah, sidoo kaletana ay xasuuqaan dad badan oo rayid oo reer Ukraine. Isaga oo la hadlayay warfidiyeenada ayaa waxa uu yidhi: "Waxay u eg tahay in madaxda NATO aysan fahmin in Putin uusan joojin doonin duulaankan. Madaxda NATO way baqayaan, taana waa wax aad looga xumaado." Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay dhankiisa in howlgalkiisa khaaska ah ee military, laakiin loo yaqaano duulaanka Ukraine, uu ku socdo qorshe la jeexay. Hadalkiisan ayaa yimid kadib markii falanqeeyaal badan ay sheegeen in dagaalka Ukraine uu yahay mid qorshe la'aana. Khudbad laga sii daayey telefishinka ayuu ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay afduubteen kumanaan dad ajaanib ah, ayna u isticmaalayaan dadka gabaad ay xabadda isooga dhigaan. Arrintan wax caddayn ah uma uusan haynin ama uma uusan soo bandhigin madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu intaasi ku daray in dadka Ruushka ah iyo Ukrainiyiinta ay ahaayeen hal dad, uuna burburin doono kuwa kasoo horjeeda ee reer galbeedku ay soo abuureen. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa sheegay wadada ugu dhow ee lagu joojin karo dagaalka Ukraine in ay tahay wadahadal toos ah oo ay wada galaan isaga iyo madaxweyne Vladimir Putin. "Ma doonayno in aan weerarno Ruushka, mana qorsheynayno in aan weerarno. Maxaad naga rabtaan annaga? Nooga taga dhulkeenna," ayuu yidhi Zelenski. Waxa uu intaasi ku daray, isaga uu soo xiganaya wadahadal ka dhacay miis dheer bishii horeeto: "Aan wada fadhiisanno 30 mitir meel ay noo dhaxaysana ha fadhiisanin, sidii aad samaysay markii aad la kulmaysay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron." Ra-iisul wasaare ku-xigeenka UK ayaa dhankiisa sheegay in duqeymaha Ruushka uu ku hayo warshada nukleerka ee ugu weyn Yuruba kuna taala dalka Ukraine in ay tahay weerar halisa oo aan ka fiirsasho lahayn oo lagu qaaday goob nuclear, ayna tahay in dhammaan beesha caalamka ay si dhab ah arintaas iyadaa u qaataan, ayna si adag oo rasmi ah uga wada hadlaan. Wadamo badan ayaa ka digay halista ka dhalan karta weerarkan, waxayna sheegeen in ay saameyn weyn ku yeelan doonto Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha wadanka UK Boris Johnson ayaa dhankiisa ku baaqay kulan deg deg ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku yeelanayaan magaalada New York ee wadanka Mareykanka si loo kordhiyo cadaadiska la saarayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Mid ka mid ah macalimiinta ka howlgala magaalada ay ku taalo warshada nukleerka ee Ukraine ayaa waxa uu sheegay in uu arkay habeennimadii xalayta ahayd ciidamo badan oo gantaallo iyo bambooyin ku tuuraya xerada nukleerka, waana midda keentay in inta badan hadalhaynta caalamka ee maanta ay noqoto arrintaas iyada iyo wixii laga yeeli lahaa. Ilaa iyo hadda xaaladda dagaalada ee ka taagan wadanka Ukraine waa mid aan isbedel lahayn, xiisaduna waxaad moodaa in ay weli halkeedii kasii socoto. Baarlamanka aqalka hoose ee wadanka Ruushka ayaa iyaguna waxa ay qabteen kulan deg deg, waxayna kulankaasi kaga wada hadleen sharci lagu soo rogayo dadka wararka been abuurka ka faafiya ciidamada qalabka sida ee wadanka Ruushka, kuwaasi oo xilligan dagaal xoogan kula jira Ukrainiyiinta.
Waxa ay sheegeen in ilaa iyo 15 sano oo xabsi ah uu mutaysan karo qofka kasoo horjeedsada ciidamada Ruushka, sidoo kaleetona warar been abuura oo barabagandhaa ka fidiya. Sidoo kaleeto waxaa jirta cabsida iyo walaaca isa soo taraya ee dukheymaha aan kala go-a lahayn ee wadanka Ruushku weli uu ka wado Kharkiv, Mariupol, Kherson iyo sidoo kaleeto kuwajahnaanta ciidamadiisa ee magaalada caasimada ee wadanka Ukraine ee Kiev. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski waa uu ka dhammaaday catow, ilaa iyo haddana waxa ugu badan ee uu raadinayo waa taageero heer caalami ah oo wadankiisu uu ka helo wadamada caalamka si looga baaqsado xaaladda adag ee xilligan uu ku jiro wadankiisa. Ruushka iyo Ukraine ayaa Khamiistii waxay ku heshiiyeen fududeynta howlaha gargaarka biniaadamtinimada si loo caawiyo dadka rayidka ah ee ka baxsanaya duulaanka Moscow ee galay maalintii sideedaad, taasi oo horumarkii ugu horeeyey ee laga gaara wadahadalada labada dal ee colaada ay ka dhaxayso, laguna doonayo in xiisada lagu qaboojiyo. Wadahadalladan oo ka dhacay meel qarsoodi ah ayaa Ruushku waxa uu sheegay in ay natiijo muhiim ah kala kulmeen, halka Yukrainiyiintu ay dhinacooda caddeeyeen in ay fahankooda wadahadalladan marka la fiiriyo aysan ahayn caawinta dadka caadiga ah ee reer Ukraine, laakiin aysan ka soo bixin natiijadii Kiev ay rajaynaysay ama noqon karta mid wax ku ool ah oo xaaladda wax ka bedelaysa. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa sii wada duulaanka ay ku weerarayaan magaalooyinka Ukraine oo ay ku jirto Mariupol oo ah dekada ugu weyn ee bariga dalkaasi, taasi oo ay ka socoto duqeymo culus oo jaray biyaha iyo korontada, iyadoo saraakiisha magaaladaasi ay sheegeen in aysan qaadi karin xitaa dhaawacyada, sidoo kaletana ay soo wajahday xaalad cunno yaraan. La taliyaha madaxweynaha wadanka Ukraine Mikhail ayaa waxa uu sheegay in ay dhici karto in si kumeel gaara dagaalka looga hakiyo goobo cayiman inta lagu jiro daadguraynta iyo gargaarsiinta gargaarka bini'aadamtinimada oo ay ugu horeeyaan raashinka iyo sidoo kaleeto dawooyinka. Kumanaan kun ayaa waxaa loo malaynayaa in ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado wadan Yuruba tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, kaasi oo abuuray 1 milyan oo qaxooti ah, dhaqaalaha Ruushka oo hoos u dhacay iyo cabsi laga qabo in iska hor imaadyo ballaaran oo galbeedka ka dhaca, kaas oo laga fikirin aan laga fikirin muddo tobanaan sano ah. Wadaxaajoodyada ayaa mar kaleeto labada dhinac ay ku kulmi doonaan toddobaadka soo socda, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Belarusian ee Belta oo soo xiganaysa la taliyaha madaxweynaha wadanka Ukraine Mikhail. Safaaradda wadanka Maraykanka ee ku taala Ukraine ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay dembi dagaal tahay in la weeraro warshada ugu weyn nukleerka ee Yurub ay leedahay, taasi oo ku taala wadanka Ukraine. Maraykanka ayaa sidoo kaleeta sheegay in duqeymaha uu Putin ku hayo warshada nukleerka ee ugu weyn Yurub ay tahay tallaabo kale oo sii xumeyn karta duulaanka Ukraine lagu qaadayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in markii saddexaad muddo hal toddobaada madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski uu ka badbaaday isku daydil, waxaana jira ciidamo la sheegay in ilaa iyo tiro 400 ay yihiin oo calooshoodu shaqaystayaala, kuwaasi oo Ruushku uu soo diray si loo dilo madaxweynaha wadankaasi Zelenski. Sidoo kaleeto waxaa jirta culays kale oo ka dhan ah dhinaca dagaalka, gaar ahaan magaalooyinka ugu waaweyn wadankaasi sida Kharkiv, Mariupol iyo sidoo kaleeto Kherson. Magaalada Kiev ee caasimada oo iyadana caqabadaha dagaalka muddooyinkii u dambeeyey ay saameyn weyn ku yeesheen, xaaladuna ma aha mid ilaa iyo hadda degan. Waxaa ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey wadamada caalamka sida dowladda UK oo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuba ay hadleen, gaashaanbuurta NATO oo iyaguna sheegay inaysan suurtagal ahayn weerar foolka foola oo ay la galaan Ruushka, maadaama laga cabsi qabo in xaaladda dunidu ay gasho dagaalkii saddexaad ee adduunka, taasina ay keento in nuclear laysu adeegsado, dhibaato horlana dunida ka abuuri karaa.